Wiilka meeshan iiga muuqda waxaa lagu magacaabaa Cabdililaah, laakiin magaca uu kusoo galo social media waxaa loo yaqaanaa Mool Alfaraan. Wiilkan waa Moroccan, wuxuu u dhashtay Maqrib. Wiilkan dhacdada ku dhacday trendy waaye, yani hadda la hadal hayaa, waxaa laga yaabaa inay kusoo martay ama aa aragtay. Wiilkan waxaa ku dhacay, wuxuu u geeriyooday TikTok challenge dartiisa. Wiilkan asi iyo walaalkiisa iyo wiil kaleeto saaxiib ahaayeen oo waxay isku raaceen xeebta isku raaceen. Xeebta waxaa lagu magacaabaa Marqaala, waxay ku taalaa magaalada Tanja. Xeebta iyagoo joogaana waxay yacni ay sameyn rabeen TikTok challenge-ga. Wuxuu ku saabsanaana in oo dab la qabadsiiyo Cabdililaah. Cabdililaah markii oo dabka la qabadsiiyey kadib wuu cararay, maadaama badda u dhaweyd oo xeeb ay joogeen, badii oo dhex galay. Badda markuu dhex galay kadib wiilkii waa la waayey, wuu kasoo bixi waayey. Hirkiyaa qaaday. Waxay qaadatay marka wiilkan raadintiisa 2 beriyaa la raadinayay. Markii dambe lasoo helana asoo meeda laga soo bixiyey badda. Yani waxaa kaloo jirtay wiilkan markuu sameynaya challenge-gan inay markiisi koowaad ay ahayn oo hore uu soo sameeyey. Marka horeete yacni waxba ay soo gaarin oo Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin markaan ay noqotay mid oo yacni geeridiisa sabab u noqota. Wiilkan marka hore wuxuu soo duubi jiray barnaamijyadiisa ay ku saabsanaayeen exercise-ka iyo body building iyo waxaas, yacni jir dhisida iyo waxaas ay ku saabsanaayeen, laakiin markii dambe oo wuxuu u bedelay inuu sameeyo challengeska oo khatarta ah. Marka su-aasha oo meesha taagan waxay tahay, views ama challenge TikTok yani ma u qalantaa nafsadaada in aa halis u gelisid?